Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Ra'yi Tube Web and TV. Waxaana la soo gaaray xiliyadan idinku talagalay inaan idiin soo tabino warar waxaan idinka hayna deegaanka, dalka iyo dunida inteeda kaleba. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah wariye Xoodane. Wararka aan idiin haynana waxaa ka mid ah: waxaa caasimada deegaanka ee magaalada Jigjiga ka taagan shidaal la-aan ay keentay maamul xumi dhanka dowladda ah. Haddaba maray maanta dhallinyarada bajaajleyda ay cabasho usoo dhiganayeen xukuumadda ka arrimisa deegaanka, isla markaana ay xidheen waddada laamiga ee hormarta kaalinta Taaf, ayaa waxaa dhallinyartii kala eriyey ciidanka milatariga ah oo diiday inay soo dhigtaan cabashada ay qabeen. Waxaana nasiib darraa in shacabkii deegaanka loo diiday inay soo dhigtaan cabashada ay qabaan oo aysan ka hadli karin adeeg bixin la-aanta iyo maamul xumida ka jirta guud ahaanba deegaanka. Dambeyn waxaa xaqiiq ah in shacabka deegaanku uu ku jiro xaalad xun oo aysan ka hadli karin, islamarkaana uusan jirin sixir ganacsi oo xadidan oo shaqsi walba ama ganacsado walba wuxuu shacabka kaga iibiyaa ganacsiga uu hayo, sixirka uu isagu damco iyo qiimaha uu isagu damcaba. Waxaana meesha ka baxday oo aan jirin inay dowladdu ka warhayso sixirka shacabka wax lagaga gadayo, maadaama ay arrintaasi tahay mid dhibaato weyn ku haysa shacabka deegaanka, gaar ahaan shacabka danyarta oon awoodin inay sixir qaali ah wax ku iibsadaan. Kusimaha madaxweynaha deegaanka Mustafa Cagjar ayaa Doollo u diray wasiirka waxbarashada oo ah xubin kasoo jeeda oo dega gobolka Doollo. Haddaba wasiirkan waxbarashada DDSI ayaa sidaa markuu u gaadhay xarunta magaalada Wardheer ee gobolka Doollo isugu yeedhay xubnihii mas-uuliyiinta ka ahaa gobolka Doollo oo uu ka mid yahay madaxa xisbiga ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Doollo, wuxuuna u sheegay inaysan waxba ka jirin dhammaan qaab dhismeedkii ay sameeyeen ee degmooyinka hoos yimaada gobolka Doollo. Wuxuuna intaa ku daray in xubnihii la dhisay aysan ahayn xubno xisbi kasoo jeeda, balse ay ahaayeen xubno ururo kala duwan kasoo jeeda. Sidoo kale wuxuu sheegay in si deg deg ah ku imanayaan xubnihii tababarka hogaaminta dhexe ku xaraysnaa ee sida khaldan loo dhisay, islamarkaana qaab dhismeed cusub oo saxa kuna silaysan nidaamka xisbiga dimuqraadiga shacbiga Soomaalida Itoobiya loo dhisi doono. Dhanka kale waxaa dhammaan degmooyinka gobolka Doollo ka jira adeeg bixin la-aan, maamul xumo, nabadgelyo la-aan, colaad ka dhex aloosan shacabka walaalaha ee wadadega gobolka Doollo, dayra caafimaad iyo rajo la-aan xukuumadeed oo aan ka warhayn xaaladda gobolka iyo gobolada kale ee deegaankuba. Ugu dambeyn waxaan idin xusuusinaynaa in wararka anagii xalay ugu dambeeyey aan idinku sheegnay in Cagjar lagaga gar helay wadahadaladii Addis Ababa iyo Inashida, islamarkaana loo sheegay inaysan xukuumaddiisa ahayn mid ay ka dhex muuqdaan xisbigii 5ta sano ku guulaystay inuu maamulo shacabka deegaanka oo uu dhistay xukuumad ururo kala duwan kasoo jeeda oon marnaba mateli karin shacabka deegaanka, islamarkaana aan doorasho iyo rabitaan shacab midna kusoo bixin. Waxaana aada u sii xumaanaya xaaladda uu ku sugan yahay guud ahaanba deegaanka. Madaxweynaha dalka Ireland ayaa gaadhay caasimada deegaanka Tigray ee Maqale. Socdaalka madaxweynaha dalka Ireland uu ku tegay deegaanka Tigray ayaa ah mid uu isugu soo dhaweynaya xukuumadda deegaanka Tigray iyo dalka Eritrea oo uusan cilaaqaadkoodu fiicnayn. Waxaana la filayaa inuu heshiis rasmi ah ka dhasho, maadaama oo aysan shacabka deegaanka Tigray ku qanacsanayn heshiiskii ay horay u wada galeen madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Warar aan lagu kalsoonayn ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu imanayo deegaanka Soomaalida, islamarkaana uu kulan la qaadan doono qeybaha kala duwan ee bulshada. Isku soo wada duuba, waxaynu wada ogsoonnahay inuu deegaanku ku jiro xaalad adag oo aan la saadaalin karin waxa uu ku dambeynay, islamarkaana la wada sugayo xukuumadda rasmiga ee shacabka ka saari doonta xaaladda qallafsan ay ku jiraan shacabka deegaanku. Wuxuu dab xoogan qabsaday suuqa Bakaaraha magaalada Muqdisho. Dabkan xoogan oo aan la garanayn sababta dhalisay ayaa ka bilowday dhanka suuqa Huudheyda ee isla Bakaaraha, waxaana la sheegay in dadkii gurmadka oo ahaa ay rabay inay demiyaan dabka danka u diideen sababo la xidhiira in la boobo oo aysan tuugta kusoo dhex dhuumanin. Halkaas waxaa ku dhan warar waxaan deegaanka, dalka iyo dibadda idinka haynay. Waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kulanti wacan oo xiiso leh.